Koonfur Afrika waxay wajahaysaa dambiyo dagaal waaweyn oo ay ka mid yihiin tuuga la dagaalanka iyo weliba daroogada oo dalka aada loo soo geliyay. Waxaa la sheegay daroogada Koonfur Afrika in inta badan laga keenay dalka Latin America. Isbuucan waxaa airportka Koonfur Afrika, OR Tambo Airport oo Johannesburg, ka dhacday dhacda la yaab. Haweeney Namibian ah oo darooga soo dhoofisay. Waxaa la yaab leh meesha ay gelisay daroogada oo ahayd caloosheeda, kadibna markii muqaabaraadka South Africa ay ka war heleen la qabtay, isla markaana isbitaal la geeyey oo la baaray. Booliska ayaa aada uga warramay arrintani, waana dhacdooyin inta badan ka dhaca Koonfur Afrika. Meesha ay ku qarisay iyo qaabkay nafteeda halis u gelisay ayaa aada loola yaabay. Booliska oo ka warramaya ayaa aada ugu faallooday, isla markaana xabsiga hadda waxay ku jirtaa isbitaalka, walow haddana xabsi ay u ballansan tahay. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka South Africa la degay waayahani dambe oo dowladdanu ay ka warqabtaba. Wasiire iyo xubno sarsare oo dowladda ka mid ayaa ku lug lahaan kara.
Colonel Athlenda Mathe, thank you for your time. Let's start with the operation that took place on Sunday and how it all went about. How did you discover that this particular individual had been trafficking drugs in the country and the processes that followed after that?
Well, a very good morning and thank you for the opportunity. For quite some time, our members have been following up on intelligence of drug mules that are coming into the country carrying drugs. So on Sunday, we received intelligence that this particular lady would land just after 25 past 7 and she would be carrying drugs with her. So we immediately mobilized a team, and as she was moving through the immigration channels, we immediately intercepted her. We took her through to a local hospital where a medical examination confirmed that she had foreign objects in her stomach. So the medical practitioners gave her something, obviously, to release that. So she was taken back to be monitored by police while that process unfolds. It's important to highlight that at all our ports of entries, we do have those facilities where medical practitioners would give these drug mules something to release, and we would be able to obviously
Booliska Koonfur Afrika ayaad moodaa inuu waa cusub u baryay kadib markii arrimahan oo dhan ay kusoo baxeen, ay hadda una ogaadeen inayba ka shaqeeyaan dal xaaladiisu ay aada halis u tahay, islamarkaana dembiyada ay ku badan yihiin. Dowladda South Africa ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa waaxaha amniga in dalka ay wax ka qabtaan amnigiisa iyo weliba daroogada sida xad dhaafka loo soo geliyo. South Africa waxay ka mid tahay dalalka ugu amniga xun caalamka. Sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka loogu badan yahay dadkeeda ama dadka ku nool ay isticmaalaan daroogada, daroogadana aada loo soo geliyo. Dhaqaale badan ayaa laga sameeyaa daroogada marka aad joogto dalka Koonfur Afrika, sida dalalka Brazil iyo Mexico iyo Colombia lamid. Dabcan arrintani waa arrin aada uga walwalayaan dadka shacabka ee Koonfur Afrika, waana dembiyada waxa dhaliyo oo gangistarada iyo tuugada isku laayaan, maadaama dhaqaale aada u badan laga sameeyo. Dowladda Koonfur Afrika waxay wacad ku martay inay la dagaalami doonto dembiyada waaweyn ee dalka Koonfur Afrika waayahanba, kadib curashadii dowladdii ee midowga ahayd ee isbahaysiga ahayd ee ka dhalatay dalkan sanadkan bartamihiisii. Marka dabcan waxaa la leeyahay booliska Koonfur Afrika aad ayaa loo howlgeliyay, booliskana waa la badiyay, shaqaale badan oo boolisana dowladda ay ku howlantahay inay qorto si loola dagaalamo boolis la dagaalamo dembiyada waaweyn ee dalka.